Ahlan bikum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkani waa SBS, aniguna waxaan ahay Shaashaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta gobolka Gedo oo markaasi wada adkeynta iyo tababarada ciidamada ammaanka gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland oo ka jawaabay xirnaanshaha suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dekada Kismaayo oo markii labaad laga dhoofiyey liinta. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya shir urur goboleedka IGAD ay qeyb ka tahay oo ka dhacaya Khartuum. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Taliska ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa wada qorsho lagu tayeynayo ciidamada xoogga ee gobolkaasi si loo adkeeyo xuduudaha dalka iyo guud ahaan ammaanka dalka. Warkan Ismahaan Caraweelo ayaa soo koobaysa.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Cadow Sanka, ayaa sheegay in taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo uu wado qorshe lagu mideynayo saddex qaybood oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee gobolkaas, kuwaas oo laga dhigi doono hal urur si loo gaaro hadafka laga leeyahay dhismaha iyo tababarada joogtada ee ciidamada xoogga la siinayo, kuwaas oo aasaas u ah ilaalinta ammaanka guud ee gobolka iyo tan xuduudaha.
Waxaan isku dhisi doonnaa si isku mid ah ciidamada daraawiishta, ciidanka ka yimid saddexda degmo, Buurdhuubo iyo Garbaharey iyo meesha la yidhaahdo Baardheere, iyo ciidanka ka yimid Doolow. Saddexdaa ciidan baa la isku dhisi doonaa insha Allah. Waxayna noqon doonaan hal urur ama hal batalyan bay noqon doonaan. Qaabka dhismaha wuxuu noqon doonaa one by one, qof iyo qof in dhismaha uu noqon doono. Waxaan samayn doonnaa oo rabnaa inaan u sheegna ciidanka taliyaashii hoggaamin lahaa, taliyo urur Abaaduule iyo taliyihii howlgelinta, oo urur walba lagu dhisaayo awooddiisa saddexdaa taliya marka hore, daadejintuna ay noqonayso taliyo horin, taliyo koox iyo taliyo unug, Ilaahay hadduu idmo. Waxaan rabaa inaan xuso in guul la gaaro 1 iyo 2 iyo 3 waa in la helo ciidan dhisan. In guul la gaaro 1 iyo 2 iyo 3 waa in la helo ciidan disbiliin leh. Waa maxay disbiliin? Waa ismaqal iyo kala amar qaadasho. Macno weyn buu erayga asagaa ku qotomaa. Waxaan rajaynayaa in adinkuna guulaysateen, dalkaanna uu guulaystay. Waxyaabo badan oo runtii jiray oo isdabamar ahaana meesha ay ka bixi doonaan, adinkoo ah ciidankii qarankana inaad samayn doontaan sharafka iyo awoodda qarannimo ee waajibaad ee insaaran, ama ha noqoto kooxaha nabaddiidka ama ha noqoto dalka ilaalinta xuduud.
Taliyaha ayaa dhinaca kale uga digay inay sameeyaan waxyaabo caqabado ku noqon kara geedi socodka nabadda ee dalalka aynu deriska nahay ee Itoobiya iyo Kenya oo aan leenahay xuduudo muran ka taagan yahay.
Maadaama hadda aan joogno xuduudkii meeshii ugu dambaysay, waa waxyaabaha astaanta qarannimada u ah inaan ilaalinno xuduudkeenna oo si fiican oo buuxda aan u koontaroolno. Xuduudka marka la ilaalinayana waa in khalad badan inuusan khalad dhicin inaan ka fikirno wey, sababtoo tahay dowladda Itoobiya ee dowladda Kenya hadda xuduud nala leh. Siyaabaha xuduudka waxay uga abuurmaan oy wax u khaldamaanna way sahlanaan kartaa.
Innaga maadaama ciidankii Soomaaliya aan nahay, waxaa noogala baahan yahay waxa weeye inaan ilaalinno geeddi socodka nidaamka iyo horumarinta dowladnimo iyo fulinta waajibka ciidanka mar walba.
Muddooyinkanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gobolka Gedo waxaa lagu waday isku shaandhayn iyo tababaro looga gol leeyahay adkeynta ciidamada, taasi oo rajo soo celintoodu tahay ciidamadii la oran jiray Libaaxyadii Afrika 30 sano ka hor. Ismaan Cabdikaafi Guuleed, SBS, Muqdisho.
Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa xarunta dowladda hoose ee degmadaasi waxa uu ka bilaabay dhismaha dhagaxa isgale ee loo yaqaano interloga, kaasi oo la dhigo wadooyinka. Warkan Shaafici Shaacir ayaa soo koobaya.
Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa ka bilaabay dhigista dhagaxyada iskala wadooyinka muhiimka ah ee degmadaasi, waxaana qeybta koowaad ee dhismaha wadadan ka samaysan dhagxaanta isgala ee afka qalaad lagu dhaho interloga ee laga fulinaya afaafka hore ee dhismaha maamulka dowladda hoose ee degmada Xamar Jajab.
Degmada Xamar Jajab oo interloga ay dhigtay dowladda hoose jidkoo idil.
Maxamed Binu Cali Uunsade waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka, waxaana uu muujinayaa sida shacabka degmadaasi ay u arkaan dhismaha wadadan.
Degmada Xamar Jajab oo interloga ay dhigtay dowladda hoose jidkoo idil, haddana degmada Xamar Jajab waxaa la dhigay interlog sidii bustii iyo hawaaskii kacaayi iyo dadkii aad iyo aad hadda waxay ugu faraxsan yihiin, xataa inay taakuleen 100% inay bixiyaan, mid aad ugu farxan uu yahay.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee maamulka gobolka Banaadir, Guhaas Sheekh Xasan, ayaa ka waramaya dhismaha dhagaxan isgalo ee laga fulinayo xarunta dowladda hoose ee degmada Xamar Jajab.
Degmada Xamar Jajab ay qaaday tilaabtii ugu horreysay ee quruxda iyo bilicda soo celinta xarunta degmada, oo aan bilownay inaan interlog dhigno, annagoo aad uga mahad celinayna guud ahaan shacabka reer Xamar Jajab ee garawsaday in maamulka degmada ay garab istaagaan, quruxda xarunta degmada nagu garab istaagaan. Runtii waan u mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa in kaalintooda ay 100% ka soo baxaan. Reer Xamar Jajab waa dad aad xadaari u ah, aad ilbax u ah, jecel dowladnimada. Runtii haweenkii, dhallinyaradii, odayaashii, culimmadii waa dad isku xiran oo maamulkii degmada aad ula shaqeeyo. Waadna garan kartid markii aan u dhawaaqnay durbe inay ka soo jawaabeen.
Muqdisho ayaa u muuqata magaalo ka soo kabanaysa dhinacyo kala duwan, taasi oo la jaan qaadi rabta caasimadaha dalalka qaaradda. Inkasta oo ay jiraan dhibaatooyin ku gadaaman, haddana Muqdisho waxa ay u dhaqaaqaysaa horumaro kala jaada ah. Shaafici Cabdinaasir Maxamed, Shaafici Shaacir, SBS, Muqdisho.
Dekada Kismaayo oo ka mid ah afarta dekedood ee ku yaala dalkeena Soomaaliya ayaa markii labaad laga dhoofiyey liin loo dhoofinayo dalka dibaddiisa, waxaana si wanaagsan u socda shaqada dekadaasi. Warbixintan waxaa ku eegeysa Nimco Cabdisalaan.
Dekada magaalada Kismaayo oo ka mid ah dekadaha ku yaala dalka Soomaaliya waxaa markii labaad laga dhoofiyey liin lagu beeray gudaha dalkeena, taasi oo ay qayb ka noqon karta horumarada ganacsi ee ka gaareen ganacsatada Soomaaliyeed in dalka dibadiisa ay u dhoofiyaan kheyraadka dalkeena. Cabdiwahaab Maxamed Barqadle oo ah ku-xigeenka madaxa howlgallada dekada Kismaayo ayaa ka waramaya liinta la dhoofiyey iyo howlaha dekada Kismaayo oo ganacsatada Soomaaliyeed ay kasoo degsadaan badeeco kala duwan oo lagu keeno dalka dibadiisa. Waxaana Cabdiwahaab uu sheegay in dekada Kismaayo ay tahay midda ugu jaban dhinaca canshuurta qaadista marka loo eego dekadaha dalka Soomaaliya ku yaalo.
Qaybta dhexe waad aragtaan, waxaa ka socda markabkan waa la dejiyey, asaga waa la dejiyey. Haddana waxaa la saarayaa liin baa la saarayaa. Marka shaqadu saas dooda. Xagga shishe waxaa yaala, waxaa yimid oo soo xirtay markabka oo sokorta oo maarata kii warshada ahaa oo asagoo isxirxirayay. Marka shaqada aad bay u fiican tahay bilahan kolley, bishan iyo bishii horeba aad bay shaqadu u fiican tahay. Liintan waa beerahan ku yaala aagan dhulbeereedkan, aagan Jamaame iyo wixii ka sokeeya. Dad ganacsataa bilaabay oo beera abuurtay oo maaragtay inay si ay u dhoofsadaan. Marka waa la way hadda si fiican bay u bilaabatay. Bilihii hore saan ma ahaan jirin, laakiin hadda waa la fahmay qaabka maaragtay in la dhoofsan karo, in maaragtay wax laga heli karo. Marka maalmahan aad bay u bilaabatay, bishaan aad bay u fiican tahay liintu. Waa Dubay. Markabkan wuxuu waday bagaash, alaab bagaash, sonkor iyo wax iyo isku jira. Markabkaa hore wuxuu ahaa kii hore hadda baxay Containers buu ahaa. Kaas wuxuu wadaa sonkor ka sheeya hadda meesha xaggaa shi taagan oo container waa sokor waaye. Marka waa adiga waa bilahay ugu shaqo badan tahay dekadu yaa la dhihi karaa. Waxaan qiyaasayaa in kolkii dekedaha tarifooyinkan la fiiriyo, dekedaha Soomaaliya ku yaalla dekeda ugu hooseysaan annaga markii tarifooyinka la isu wada fiiriyo, Muqdisho, Berbera, muxuu ahaa, Boosaaso, annagaa ugu tariif hooseyna, sababtoo tariifaa lagu shaqeeya waxan. Marka tariifada ugu hooseysa inaan annagu qaadanay oo dadkan maarata ugu fiicannahay baan qiyaasaya aniga. Waqti ay dabayluhu jiraan yaa laga yaabaa in wax noocaasa dhaco, iyadoona ayna lahayn dekeddu, ayna lahayn muxuu ahaa taag ayna lahayn, yaa haddana si aad u fiican baan u maarata ula macaamilaa.
Soomaaliya waxaa xilligan ku yaala dhowr dekedood oo u kala yaala Kismaayo, Berbera, Boosaaso iyo Muqdisho, waxaana dhammaan lafdhabar ay u yihiin badeecada kala duwan ee dalka soo gala. Nimco Cabdisalaan Maxamed, SBS TV, Muqdisho.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shir urur goboleedka IGAD ay qayb ka tahay oo ka dhacaya Khartuum. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Sheekh Doon.
Wafdiga hogaaminaya wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa gaaray dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, halkaasi uu uga qeybgelayo shirka urur goboleedka IGAD. Gegida diyuuradaha ee magaalada Khartuum waxaa kusoo dhoweeyay agaasimaha guud ee iskaashiga caalamiga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Suudaan, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi, madaxa ganacsiga safaaraddaasi Suudaan iyo madaxa socdaalkii jinsiyadaha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa ka qeybgelaya shirka urur goboleedka IGAD oo la filayo inuu ka qabsoomo dalka Suudaan, kaasi oo la filayo in looga hadli doono isku socodka dadweynaha iyo ganacsiga wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya inta uu joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda waddanka Suudaan iyo kasoo qaybgalayaasha shirka IGAD. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, SBS TV, Muqdisho.
Maamulka deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dhagax isqabqabsi badan dhaliyey oo la sheegay in laga soo xaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Maryan Maxamed Cali ayaa warkan ka soo dirtay Beledweyne.
Iyadoo labadii maalin ee ugu dambeysay baraha bulshada ay si weyn u hadalhayeen dhagax la sheegay in laga soo qaaday deegaanka Ceel Cali, ayaa arrintaasi waxaa maanta ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Ceel Cali iyo taliyaha ciidamada macawisleyda oo ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in dhagaxaasi aan dib loogu celin raggii lagu qabtay oo ay hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhagaxaasina uu yahay mid ay leeyihiin dadka deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka Ceel Cali.
Waxaa gacanta ku hay dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dadaalkii iyo juhdigii ay ku bixisay. Waxaan caddaynaynaa, anigoo ah guddoomiyaha degmada Ceel Cali, dhagaxaas hadallada shalay ka soo yeeray mas-uuliyiinta qaar oo ah in dhagaxaas la soo iibsaday, anigoo mar labaad ku celinaya inaysan jirin dhagax la soo iibsaday oo ay dhagaxaas Al-Shabaab xoog ku soo qaateen, oo dhagaxaas muxuu ahay aysan jirin cid lagala soo macaamilay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaanu sheegayaa in dhagaxaasi uu yahay dhagax xoog lagu soo qaatay, dadka watan ay yihiin dad Al-Shabaab ah. Maadaama mas-uuliyiinta hadallo kala duwan ay ka soo yeerayaan dhagaxaas, anigoo ah guddoomiyaha degmada Ceel Cali, inay la fadhiyaan waxgaradka qaar iyo taliyihii macawisley ee deegaanka, inay dhagaxaasi ay wakiil ka yihiin xildhibaanada.
Dadkii laga soo boobay dhagaxaas oo deegaanka ka soo jeeday u dhashayaan nahay. Waxaan rabnaa inaan sheegno oon caddayno dhagaxaas cid lagala macaamilay iyo cid lagula heshiiye inay jirin. Aan caddaynaynaa, waxaan caddaynaynaa dhagaxaas cid lagala heshiiye inay jirin, xoog lagu soo qaatay. Ciidan fara badan meeshii u imaaday, dadkii ninkii imaadaba uun xabad hoosta laga gelinayay. Muddo isbuucyo ee meesha dagaal aas ka dhacay, dad ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, dadna lagu xirxiri oo ilaa hadda meel ay jiraan aan la ogeyn. Intaasaan mas-uuliyiinta iyo dowladda aan u sheegaynaa dhagax deegaanka laga soo boobay inuu yahay.
Federaalka waxaan u sheegayaa in dhagaxaasi si sahlan aan lagu soo helin, faataxa aan lagu soo qaadanin, dagaal lagula galay nimanka la yidhaahdo khawaarijta Al-Shabaab. Meeshaas 7 maalmood dagaal uu ka socday.
Oo goosgoos eh wiilal yaryar ayay ku dileen nimanka Al-Shabaab meesha ay ka qabsadeen, kuna dileen deegaanka Ceel Cali, deegaanka Buuqable. Kadib meesha weerar badan uu ka dhacay ilaa iyo 7 habeen uu ka socday.
Dhagaxan ayaa waxaa dhowaan ka hadlay arrimihiisa gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Hirshabelle iyo xildhibaan Daahir Aamiin Jiisow oo labadooduba ay kasoo jeedaan deegaankaasi Ceel Cali. Inkastoo wararkii ugu dambeeyay dhagaxaasi la sheegay in uu ku jiro gacanta ciidamada Booliska Soomaaliyeed ee iyagu ku qabtay deegaanka Siinka Dheere ee magaalada Muqdisho. Maryam Maxamed Cali, warbaahinta SBS TV, Beledweyne.
Hanti dhowrka guud ee Galmudug ayaa dardaaran u jeediyey qaar ka mid a agaasimayaasha Galmudug xilli ay markaasi Galmudug wajahayso amaba ay dadaal ugu jirto inay la dagaalanto musuq maasuq ka jira deegaanadaasi. Warkan waxaa inoo soo koobaya Maxamuud Dhaqana Nuur Gacmo Dheere.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan u dhexeeyay agaasimayaasha shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xafiiska hantidhowrka Galmudug. Inta uu kulankaasi socday waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Marka uu soo ilaaday kulanka agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradaha Galmudug ayaa waxaa shaqaalaha iyo madaxdaba la dardaarmay hantidhowrka guud ee Galmudug Xaashi Cismaan Maxamed.
Waxaan rajaynaynaa keliya inaanaan ku ekaano intaan isu sheegnay, wax badanna inaan wadaagno, wax badanna isxil saarno, mas-uuliyaddanna wada saaranna wada gudanno. Nin walbana waxa lagu ogyahay ama sektarka lagu ogyahay siduu u horumari lahay inuu falankeed galo. Waxaan kaloo rabaa system jiritaankiisu wuxuu ku xidhan yahay shuruucda, xeerarka wasaaradaha xeerarkoodii diyaariyey waa diyaariyeen, kuwa aan diyaarin waa inay diyaariyaan. Waxaa ku xidhan aqoonsigooda waxa la siina oo lagu kaalmayna, waxaa ku xidhan waxa ay qaba lahaayeen iyo balaaninkooda iyo qorshahooda ay sal u tahay, waxaa ku xidhan cid kasta oo dan ka leh waxay ka ogaa lahayd. Adduunyadu markay waddan maal gashane waxay akhrisaa warbixinta hantidhowrka. Waxaa u soo baxda waddankan in la aamini karo iyo inaan la aamini karin. Waxaa u soo baxda xaaladdiisa nabadgelyo, waxaa u soo baxda xaaladdiisa dhaqaalo, waxaa u soo baxda xaalad kastoo waddankaasi ku sugaya meesha laga helaa. Hantidhowrku wuxuu wax ka aruuraa waa adinka. Intaasna wax dadka soo jiida kara inay abuuraan cidda la rabtaa waa adinka. Mas-uuliyaddaas ballaarkaas leh waxaa la rabaa inaan wada qaadano haddii.
Waa marka ugu horeysa ee hantidhowr qaran uu ka hadlayo arrimaha tan iyo markii la dhisay Galmudugta cusub. Waxaadna moodaa in xukuumaddan cusub ee Galmudugta la dagaalamayso musuq maasuqa hareeyey. Maxamuud Dhaqani Nuur, Gacmo Dheere, TV-ga caalamiga SBS TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ku qaabilay gabar aragga naafa ka ah oo maalmahanba baraha bulshada aada loo hadalhayay, taasi oo kasoo muuqatay markaasi khudbad ay ka jeedinaysay mid ka mid a munaasabadihii lagu qabtay Puntland. Warkan Aadan Macalin Aadaamo ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay qasriga madaxtooyada ku qaabilay Ayaan Xasan Ducaale oo ah gabar 7 sano jir ah oo aragga naafo ka ah, taasoo maalmo ka hor fariin maanse ah u soo dirtay madaxweynaha si wax looga qabto xaaladeeda nololeed ee iyada iyo dadka ay isku baahida yihiin. Ayaan Xasan Ducaale ayaa markii ay madaxweynaha Puntland loo geeyey waxa ay mar kale ugu celisay baansadii dhowaan ay u dirtay madaxweyne Deni.
Anoo ah Ayaan Xasan Ducaale, waxaa salaamayaa madaxweyne Deni iyo madaxdii iyo dadkii oo dhan madaxtooyada jooga iyo ganacsatadii dhammaan waan salaamayaa. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa madaxweyne Deni. Waxaa ka codsanayaa inuu marka hore takhtar caafimaad i geeyo, takhtarka ugu caalamsan.
Insha Allah, khayr adeer, waa insha Allah waa caafimaadaysaa haddii Ilaahay miyaa.
Aamiin.
Ilaahay.
Da'yartaa dhulkeediyo dudaday ku dhalatiyo docda hooyo jiifto weli dalan dalbaran iyo dalab iyo ilmaan ahay. Gabar aragga daymada Rabbi uu ka daahiyo indhoolkaa damaan ahay. Ruux damac sarreeyiyo hami durugsan yeesho duruustii aqoontii doonaya baan ahay. Dalkaygiina kama helin daryeelkaan u baahnaan. Maantana dahuubiyo dacwad iyo su'aal iyo fariin baan u dirayaa duul ahaan bulshada iyo dowladayda wacan iyo madaxweyne Deniyow. Doodaydu waxay tahay ama deeq waxbarashiyo horda dibadda ii dira ama degmadan ku noolahay iyo degelkayga jooge dugsi kaale ii fura darsi aan ka baran karo.
Insha Allah adeer waa helaysaa ya.
Aamiin.
Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ay mar walba dowladdu u taagan tahay sidii ay u garab istaagi lahayd dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Waxa uuna tilmaamay inay wadaan dadaalo looga jawaabayo fariinta maansadeed ee ay soo gudbisay Ayaan Xasan.
Qofku waxa ugu weyn oo uu haddii uu baahi gaara qabo cid garab taagan inuu waayaa ugu daran ya awoodda kaleeto. Dee waxaa Ilaahay baa qadaray oo wixii Ilaahay qadar nina horta kama hor istaagi karo, laakiin sida dadka kaleeto ay iyagu danahooda u tashanayaan, qofkan kaleeto markii la yidhi baahi gaar u qabaa wuxuu u baahan yahay cid maaragta ag taagan. Bulshadaana mar walba iyadaa isku tashata, dowladnimaduna waa dadka oo dantooda un qabsada, dad gaara oo yaalla ma jirto. Marka aadaan u mahad celinaya runtii dareenka degdega ah oo ganacsatada iyo dhammaan dadku ay maalmihii dhoweed ay qaateen. Ka xukuumad ahaanna insha Allah awalba dowladda iyaga aasaas u ahaa inaan taa kasii wada shaqeyno sidii loo hirgelin lahaa. Kow wixii baahida ay tabayaan oo xaqa tacliinta inay helaan iyo wixii daryeel ah, ka gadaalna in maaragtay arrimahooda kaleeto oo ku saabsan tacliintooda iyo mustaqbalkooda wixii laga qaban karo inaan ka qabanno. Aadaan runtii ugu rajo weynahay arrintaasna si fiican baan wax uga qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii karaankeenna oo dhan waa u istaagi doonaa, haddii ahaan lahayd caafimaadkooda iyo haddii ahaan lahayd tacliintooda. Dabcan maalintii dhaweeto dareenka dadka oo dhan aad u hadlaysay, laakiin hadda uun wixii tabar ah unba hadba la dhaqaajin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dabcan haddaba waxaa isku dayaa jirjira kooban Puntland oo dadka indhaha la garow waxbaa ka jira, kuwa dhagaha la iskuulaad baa jira, laakiin sidii la rabay ma wada aha oo waan dadka lagu soo jeedin maahana intaa in ka badanna waa la qaban karay. Marka dareenkiina aadaan uga mahadnaqaynaa haddii Ilaahay idmo. Annagana waajibkeenna intii karaankeenna un baan gudan doonaa annagoo dee iswada kaashanayna haddii Ilaahay idmo. Ayaan iyo cunuga yaroo kaleeto oo dabcan hadday noqoto wax dad waxaa jira dhalasho oo waxba laga qaban karin, iyagaa caddayn doona haddii ay tahay wax laga gaari karaan intii karaan ah inay hesho. Marka insha Allah khayr baan rajeynaya. Hadda qur-aanka ma dhigataa ya? Ha, qur-aanku isagu inkastoo fartu ay ka ha, laakiin far ma jirta, waxaan ka wadaa ha inay xafido insha Allah. Dee kolley materialkii iyo iskuulkii inaan howlgalno sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilahay idinka dhigo. Marka taasna insha Allah wixii karaankeenna aan qaadanayna haddii Ilahay idinka dhigo, waana wax badan inaan ka qabanaan rajeynaya haddii Ilahay idmo dhinacaas. Akhyaartana waa uga mahad celinaya runtii dadaalka. Xaawana runtii dareenkaaga aadaa lagaaga mahad celinaya, wax fiican baad dadka tustay, waajibkoodii baad dareensiisid. Marka munaasabad ku habboonna waa ahaydoo runtii ha marar badanaa wax laga hadlaa, laakiin meeshaasaa waxay ahayd meel ku habboon in dareenka laga celiyo. Marka insha Allah idinkana khayr badan aan idin rajeynaya haddii Ilahay idinka dhigo.
Aadan Macalin Aadaamo, TV-ga SBS, Muqdisho.
Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray muran ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda u dhexeeya, waxaana uu kasoo bilowday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qeybta Puntland ay ka arrimiso, oo maalin dhan Uu xirnaa suuqaasi, sidoo kalena loo xirxiray dad ganacsataah iyo wariyayaal. Waxaana dhinaca kale maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland la joojiyey guud ahaanba isu socodka ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cumar Xasan Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay ee Boosaaso ayaa sheegay inay jiraan dad ganacsata oo dana gaara ka leh inay xirmaan suuqyada, islamarkaasina aanu jirin wax canshuur kordhina oo lagu sameeyey. Waxaana shirkiisii jaraa'id u dhacay sidan.
Aanan ilaa iyo hadda fahansanayn sababta loo xiray iyo sababta isku aadisay dagaalka Sanaag ka socda iyo xiritaanka suuqa Boosaasood. Waxaan maqlaynaa in ganacsatada ragga qaarkiis, walow aanay ganacsatadu ku wada jirin, inay ku marmarsiyoonayaan canshuur baa la kordhiyey. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo kana qiro, wax canshuura oo la kordhiyey ma jidho. Waxaa canshuur waxaa jirtay badeecado lagu canshuuri jiray si mala awaal ah oo la furfuray, wayna socotay muddo hadda asbuuc iyo xoogaaya. Ganacsatadu waa imaanaysay, waxa weeye waa laga shaafiyayay meelaha ay su-aalaha ka qabaan, waxa weeye wayna canshuurinayeen hantidooda. Laakiin weli waxaan la qilanahay in ay isku soo aadaan dagaalkan Sanaag iyo maxay ahayto xiritaanka suuqa Boosaasood la xirayo. Dabcan arrintaasi waa arrin ay u baahan tahay hay-adda amnigu inay hoos u eegto, inay dadkii aan garanayno, khaasatan saddex qof oo aan garanayno oo hawshan maxay ahaytoy aada u bunburinayay maxay ahaytoy ilaa xalay in suuqa la xiro, ay ka jawaabaan sababta ay maaragtay muxuu ahaayey uga shaqeeyeen oo mujtamaca beenta ugu faafinayaan. Tusaale aan siinaya, waxaa la leeyahay waa la kordhiyey. Waxaa wax lagu canshuuri jiray malaa awaal kaasoo ah 10 sad ilaa 20 sad baa la leeyahay waa $2. Ninkii miskiinka ahaa ee 10-ka sad keensaday iyo kii 20-ka sad keensaday isku wax bay bixinayaan. Macquulna ma aha in la yidhaahdo 10 koobo shaaha iyo 20 koobo shaaha waa isku qiime. Wax caqliga geli kara ma aha. Waxyaalaha markii wixii la qaybiyey waa waxa laga yaaba waxaan macno lahayn inay ka soo baxdo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa macamuus BHS oo aad garanaysaa qiimaha magaalada ka joogto ilaa $120 ka joogto oo lagu cashuuri jiray .26 cent baa laga yaabaa inay maanta noqotay .27 cent. Taasna kordhin maaha ee markii loo qaybiyey sadadkii tirada badnaa markii loo qaybiyey oo baa wax cunoo aan macno lahayn baa raacay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkii 10 sad watay inay meeshu $1 ay awal ka ahayd inuu maanta $1 yahay. Awal haddii 10 ilaa 20 sad uu $2 ahaa, hadda inuu maaragtay ninkii 10-ka sad maxay ahayd cashuuranayana uu $1 bixiyo, kii 20-ka sad canshuuranayana uu $2 bixiyo, ama $2 iyo 10 cent ama $2 iyo 20 cent, wax noocaas. Waxaan dee dabcan markii wax loo qeybiyo wuxun baa meesha ka soo baxaya. Faa'iidadana waxa qaba dadka ganacsatada yaryarka ah oo runtii wax badan oo laga qaadi jiray ee ka dhinaatay. Runtii arrintan waxaan rabaa inaan maaragtay muxuu ahaye dadka kicinaya inay ka waantoobaan. Maxay ahaytoy dekadiina way shaqaynaysa, sida aragtaan waxa weeye way degaysaa. Waxayna furfuritaankaasi keliya ku dhacay waa maacuunta iyo qayb ka mid ah muxuu ahay dharka, maaha dharkao dhan, qayb ka mid ah dharka iyo maacuunta ku dhacay. Runtiina waxa weeye waad aragtaan dee dabcan dekadii way shaqaynaysaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland ayuu kaasi ahaa oo ka waramayey markaasi canshuur kordhin ay ganacsatadu ka cabanayso. Warka telefishinka SBS ayaa daawanaysaan. Baarlamaanka Galmudug ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadeedka Galmudug ee 2020-ka, waxaana meel mariyey 64 xildhibaan oo kulanka soo xaadiray. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa sheegay in ay markaasi miisaaniyaddan aada uga badan tahay tii hore ee Galmudug 47%, waxaana hogaanka cusub ee Galmudug ay xoogga saarayaan hagaajinta maamulka maaliyadeed sida la sheegay. Galmudug ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey waday kulamo markaasi xildhibaanadeeda baarlamanku ay qaadanayaan, kuwaasi oo looga doodayo aayaha Galmudug, waxaana tani ay qeyb ka tahay horumarada baarlamanka Galmudug uu ka gaarayo sharciyo badan oo horyaala. Waxaa la filayaa in Sharcigan ay baarlamanku meel mariyeen la horgeeyo madaxweynaha Galmudug si markaasi uu u ansixiyo, islamarkaasina uu u noqdo dhaqangal, iyadoo wasaaradda maaliyadda Galmudugna looga baahan yahay in ay fuliso sharcigan. Hagaag, qaybihii dambe ee warka ayaynu soo gaarnay. Talyaaniga oo noqday dalkii labaad ee cudurka coronaviruska dhimasho badani markaasi ka dhaco ayaa xilligan la tacaalaya sidii loo xakameyn lahaa cudurkaasi, iyada oo la xanibay in sidoo wixii soo gali lahaa dalkaasi iyo wixii ka bixi lahaa. Talyaaniga ayaa la mid noqday Jaynaha, waxaadna moodaa in suuqyada caalamka ay caqabadi ku noqonayo cudurkan coronaha, maadaama meel walba oo uu ka dilaco aysan sahlanayn in la geeyo badeeco lagana soo qaado badeeco. Waxaana cirka isku shareeraya maciishadaha markaasi halkaasi laga kala keeni jiray. Dhammaan adeegyadii laga keeni jiray dalka Jaynaha ee loo iibgeyn jiray dalalka intiisa kale ayaa cirka isku shareeray. Talyaanigana waxa uu noqonaya dalka labaad ee cudurka coronaha dhaqaale ahaan uu saameeyo. Guud ahaan warka telefishinka SBS intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, anigoo shaashaa idinla socodsiinaya warkan warxiga intaan ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.